Guddi hoosaadka arrimaha dibadda aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa soo gudbiyay hindise sharciyeed dhigaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindisahan ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha si loogu codeeyo, iyadoo ay wararka soo baxayaan ay sheegayaan in afar dal oo Afrika ka mid ah ay aqoonsiga Somaliland ogolaadeen, islamarkaasna ay ka dhigan tahay inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa muddo ku siman 30 sano beesha caalamka aqoonsi ka raadinaysay, iyadoo haatan lagu wada in Somaliland ay noqoto in loo aqoonsado dal madax bannaan. Somaliland ayaa waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ugu xasiloon marka loo eego dalalka ay jaarka yihiin ay ka socdaan colaaduhu. Somaliland aqoonsi inay hesho in badan waxaa caqabad ku noqday dalka ay siyaasad ahaan is hayaan ee Soomaaliya, balse hadda waxay u dhowdahay in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan dalal ka mid ah Afrika iyo Maraykanku. Waa haddii ay Koongareesku ka doodaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay dalalkaasi ogolaadaan in Somaliland la aqoonsado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.